Bismillah, alxamdulilah. Maayarka degmada Gaalkacyo dhinaca Puntland, Zaa'id Maxamed Cali, taliyaasha ciidamada booliska iyo ciidanka isku dhafka ah, waan idin salaamhayaa dhammaantiin. Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay dad burcadahoo wada shaqaynahaya, baabuurta dhinac ka soo dhacahaya, dhinaca kale ka iibinahaya, oo aad u abaabulan baa jira. Waxaan rabnaa inaan u sheegno oo farno booliska labada dhinac, ciidamada isku dhafka ah oo militariga ah iyo booliska, dhammaantiin waxaan idin faraynaa in shabakadaas isku xiran oo isku bahaysatay in ay baabuurta si sharci darraa oo dhac ah ay ku kala iibsadaan in wax laga qabto, la dabagalo, adinku aad isku xirnaataan, riboodka kala qaadataan. Tuugadaas haddaan dad laga qaban, arrintaa ma joogsanayso. Waa fidno magaalada ku soo siyaaday, in laga hortagaa loo baahan yahay. Ciidamadii dhammaan waa joogaan, adinkiina xiriir ma lihidin, tuugadiina xiriir bay samaysatay oo dadkii bay dhacahayaan. Wax aad iyo aad u foolxun weye. Marka dadka shacabkaas sidoo kale waxaa la rabaa booliska inay la shaqeeyaan oo xogta soo gudbiyaan oo dadkaas la helo oo unugahaas samaysmay oo xogtooda la helo, laga daba tago oo maaragtay lasoo burburiyo meelaha ay maaragtay ay xiriirka ku samaystaan, guryaha ay degan yihiin. Waa dad lacag haysta, baabuurkii hadda lasoo dhaco horaa lacagta laga bixinaya. Arrintaasi fidnay horseedi kartaa, hadday sii socoto magaalada dhan bay dhibaato ka abuuraysaa. Waxaan faraynaa ciidamadu inay arrintaas ka midoobaan oo taliyaalka saldhigu xiriiraan, saldhigyadu xiriiraan oo isla hadlaan, oo wixii xagga usoo gudbiya wixii dhinaca kale u gudba la wada ogyahay oo isla markiiba looga daba tago, dabagalna lagu sameeyo dadkaasi cidda ay yihiin iyo qaabka ay u abaabulan yihiin, ayaga laftooda meeshooda loogu tagana waa lagama maarmaan wey. Arrintaasaa ugu muhiimsaneed maanta aan meesha isugu nimaadinaya iyo maayarka kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maayarka degmada Gaalkacyo Galmudug, taliyaha saldhigga booliska, taliyayaasha isku dhafka militariga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida uu maayarku sheegay, waxaan halkan iskugu nimid shaqaaqooyinkii baryahan aad ku soo badanayay ee ah burcadda abaabulan ee labada dhinacba joogta, gees inta gaari ka soo dhaca qolada kale gees kale ka gadanaysa, in aanu shaqaaqooyinkaas booliiska kala dardaaranno sidii wax looga hortegi lahaa. Magaaladu waxay leedahay booliis isku dhaf ah oo 200 gaaraya. Waa booliiska la raba inay wax ka qabtaan shaqadan. Booliiskaas waxaan kula dardaarmaynaa inay u qumaan dowrka ay leeyihiin, haddii kalena aysan mar dambe sheegan isku dhaf inay yihiin, meesha ay ka baxaan, waayo aad bay u soo badanayaan howlahaanu, ayagaana loo igmada inay labada dhinacba ka shaqeeyaan. Tuugadii way abaabulan tahay, way isku xiran tahay burcaddii. Daqiiqad bay gaariga kula kala wareegayaan, daqiiqad bay waxay ka tuurayaan afarta beenajo meeshii la rabo gaariga trace baaba laga waayaya iyo xog iyo dabagal. Booliiskiina ma abaabulna. Haddana saasoo ay tahay, waxaa jira boolis isku dhaf ah oo 200 ah. Hadaysan waxba qabanayn, dadka waa ka warwareejinaynaa, isku dhaf damba sheegan mayaana. Militarigu waa dadaalayaan, militariga isku dhafka waa dadaalayaan. Waxaan rabaa dadaalku inay sii laba jibaaraan, burcadaasna lasoo qabto. Gaariga la soo celiyey iyo gaari lasoo qabtay macna samayn mayso oo aan kala wareejinayno. Hadda saaka laba gaari baan kala wareejinaynaa, laakiin wax macnaa ma samaynayso haddaan burcaddii lasoo qaban. Waxaan rabnaa booliisku inay si mugle ay uga howlgalaan, labadaa booliisna soo qabtaan, labadaa burcadna. Shabakadaas hal mid ka mid a haddii la qabto, shaqaaqadu way yaraanaysaa haddii ilaa awoodda la idmo. Annaga iyo maayarku arrintaas waan u kacnay. Waxaan rabnaa si muglena inaan uga shaqeyno. Wax loo adkaysan karana maaha shacabka intaa ka badan in la dibindaabiyeeyo. Boolisku hadduusan shaqaynayna, dad shaqaynayaan la imaanayna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galmudug iyo Puntland, waxaan qolo hay-ad kastaba waxay leedahay shaqo. Shaqada dhibaatadu ka taagan tahay waa taayadii. Sababtu waxa weeye baabuurtaa la kala dhacayo. Booliisku xaq wuxuu u leeyahay kiis markaa dhacay iyo mid horow dhacay oo laga daba tegayo iyo mid dhici doonoo laga hortago.
Siaajigeed waxaanu codsanaynaa taliya saldhigyaasha iyo booliiska iyo daraawiishta, cid kastaba ha noqotee, wax kasta oo hadda la keenaa wax macnaa samayn mayso. Waxaa macna samaynaya dadkii dembiilayaashii oo la helo. Sababtu waxaa weeye gacantaa lagu dhigay. Haddii la helo cid allaale iyo ciddii wax dhacday, haddii qof la qabto, waxa weeye wixii hore u dhacay iyo wixii dambeba isagaa sameeyey. Sababtu waxa weeye baabuur fara badan baa maqan. Waa dad wada tashaday, labada dhinacba ha noqoto. Waxaanu codsanaynaa dadka dembiilayaasha oo baabuurta dhacaya oo daalimiinta ah oo diintu ayna oggolayn oo islaamnimadu ayna oggolayn oo qof bila'aadana wixiisii xalaashaday in nalala qabto qoladayada taraafika ah. Sababtu waxa weeye booliisku gacan inuu nagu siiyo saldhigyada labada dhinac, oo ay gacan nagu siiyaan ciidanka dowladda hoose, oo gacan nagu siiyaan ciidanka milatariga, ciidanka isku darka. Waxaan codsanayaa dembiilayaashaas in la qabto. Maalin walba baabuur la dhacay in la keeno max macnaasayn mayso, laakiinse waxaa la rabaa in la keeno qofkii wax dhacay, in la helo oo dembigaasi ciduu fuulo. Waa joogsanaysaa arrintaasi.
Salaan ka bacdi, waxaa maalin kasta dhaca dhacdooyin tuugo, dil. Waxaan kolley anugu diyaar u ahay, shaatigana u gashanahay, inaan ummadda ugu shaqeeyo si daacad ah. In tuugadaas layska kaashado, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday bulshada saldhigyada ay tahay. Waan ka wada shaqayn jirnay inta badan, laakiin meesha waxa ku jira waxa weeye, horta dhucuba wuu yaraa lahaa haddii qofka gaariga markii laga dhaco, tuuggu markuu wax dhaco, saldhigga riboodka la geynayo. Waxaan codsanayaa shacabku in qofkii wax laga dhacaa ay saldhigga saldhig u dhow riboodka ay geyso, tiraa war waxaasaa laga dhacay, markaasna loo adeego, labada saldhig ka wada xiriiraan, labada qaybood ka wada xiriiraan, meel allaa meeshuu gaaro wixii la dhacay in laga daba tago. Waxaan diyaar u nahay oo ku garab siinaynaa sida taliyaha taraafikada dhinaca Puntland uu sheegay, inkastoo ay ka ficleen shir intaa ka badan inaan isku nimaadno, taliyayaashu ay wada joogaan maxaa kuwa qaybo. Waxaan ku garab siinaynaa wixii ay noo soo gudbiyaan oo yidhaahdaan waxaasaa la dhacay inaan wax ka qabanno, waan ku dadaalno. Hadda baabuurta la kala wareejinaya riboodkooda noo imaan, saldhig baan joogaa. Kuwa hadda maqan riboodkooda noo imaan. Hal gaariyo meeshaan cid keentay riboodkiisa la arag baa maalin wiili keenay dhinaca Puntland, asagana dhinacina waa ka waayey, waa u celiyey. Waxaan gaarigii ma hayo, asaguna ma oran meeshaasuu gaaray moogta oo dhinacaasuu galay. Waxaa la rabaa marka hadday shacab tahay iyo hadday ciidamo tahay, waa ku mahadsan yihiin horta ciidanka isku dhafka ee milatariga ee bartamaha Gaalkacyo joogaa, way shaqeeyaan. Shaqo badan annagu aan leenahay oo biliiskii lahaa iyagoo qabanaya baan aragnaa, mahad bay ku leeyihin. Waa shaqo aan la yaacnay annaga biliiska, waayo wixii la dhaco horta riboodka waa inuu annaga nagu hormaraa. Wixii aan ka qaban weyno ayaga codsi ahaan waxaan ku leenahay gurmud inay wax nala qabtaan, mee culays meesha inay nala gasho. Waxaan uga baxayaa shacabka inayna soo gaarsiiyaan baabuurta la dhaco, hantida la dhaco, saldhigga saldhig u xiga oo markaas ay ka dhow yihiin inay gaarsiiyaan riboodka.